Ay iyo afxumo iyo xumaantooda reerkan loogama baran. Waxaan doonaynaa, suldaan, beryahan waxbaa soo duulduulaya, horta hurnadii baanu kaa rabnaa inaad dadka tidhaahdo.
Meeshii Somaliland ahayd bahal foostaaho weyn baa la isu giringirinaya. Maanta waxaa lagu caanashubay suldaan. Suldaankaasina waa Suldaan Cabdalle Sacad oo beesha Sacad Muuse. Haddaba markaa sidaa u eegay suldaankaa isaga ah, waxaa war suldaankaasi talow miyuu siyaasadaysay? Saasaan u eegay oo salaadiinta iyo ragga ka qayb galay ayaan saa u eegay. Saa waa raggii muxaafidka ah ee xukuumadda cusub saa u duulin jiray, raggaasaa ka qayb galay. 11 caaqil baa fadhiya baa layidhi. Waxaa caaqiladoodaas iyagoo fadhiya ayaa halkaa ka arko, waxa waa siyaasadaysanta. Ninkii odayga ahaa ee waxa weeyaan Suldaan Sabayste ayaa isagana god madow biyo ugu soo galay. Saa la wada socotaan, xukuumaddii hore Muuse Biixi ayaa suldaanka guud ee waxa weeyaan beesha Subeer Awal ka daba keentay suldaan kale, Maxamed Casaa laga daba keenay. Suldaankii guud baa gidaar walba ka soo go'ay. Rajiimka Muuse Biixi waa kan halkan u cararayo, waxa weeyaan xisbigii mucaaradka ee Wadani uu galay, meel walba waa kii calanka ku qaatay, waa kii meel walba waxa weeyaan ololaha ka galay. Dagaalkii ugu weynaa uu suldaankaasi galay, isagoo ku xanaaqsan go'aa iyo sandalada iyo koofiyadda lagu qabsaday, ilaa iyo uu gaarsiiyey waa rajiim Muuse Biixi. Halkaa waa kii uu booday suldaanku. Suldaankan waxa weeyaan Suldaan Sabayste, isaguna wuxuu ahaa suldaan xukuumaddii hore dhacday saa u duulinaya, dhabanada saa u haya. Waktigaa waxa weeyaan dhinaca mucaaradka waxay tuurta ku siteen Suldaan Xasan baa tuurta lagu sitay dhinacii mucaaradka, suldaankaasay siteen. Dhinaca muxaafidkuna Suldaan Sabayste iyaguna tuurta ku siteen. Qolaba mid bay seetahay, ma arkaysaa? Halkaa iyadoo taagan waa ti ay wax isdaba mareen. Suldaan Xasan iyo xukuumaddiisii waa ti ay soo boodeen, iyo halkii waday iyo xisbigiisii waa tay xukuumiga noqdeen. Suldaankii Suldaan Sabayste xukuumaddu duulinayana waa tii dhacday. Halkaasuu iska kala bedelo. Suldaan Xasan wuxuu noqday suldaan muxaafida, marka xagga dowladda u janjeera, howlaheeda iyo nidaamkeeda casriyaddaa ka shaqaynaya. Suldaankii Suldaan Sabaystana waa isbedelay oo bartii Suldaan Xasan taagnaa godkiisii buu soo fadhiistay. Halkaasuu isaguna ka soo maaray. Qacdii iyo damtii bay xukuumaddu adkaysan weyn. Waa tii waxa weeyaan cid waliba ka hadashay salaadiinta ee waxa weeyaan hadday tahay Ilaahay kuma daraade hore saabka gobolka Maroodijeex hadday tahay, haddii ay cid kale tahay, waa tii laga hadlay, waa tii la xamili waayey. Sidaa xukuumaddu waxa weeyaan dhabacda uga efiyey ninkii Suldaan Sabayste, isagoo halkii Suldaan Xasan soo fuulay ayuu Ilaahay kuma daraaday dhabacdaasa uga efiyey. Waxaa la yidhi ninkan haddaba see loogu dabar jari karaa gebigiisa, sidee badda loo raacin karaa? Shaxdii ugu dambeysay, nidaamkii ugu dambeysay, anigoo u daliishanaya ragga meeshaa ka qayb galay markaas sidaa u eegay, hadduu Boqor Buur Madow yahay, hadduu Jaambiir yahay, hadduu Ilaahay kuma dara Good yahay, hadduu nimankaa markaan sidaa u eegay, hadduu suldaankii guude waxa weeyaan beesha Isaaq yahay, sidaa markaan u eegay ayaa dhi haya, walaahi waa siyaasadaysay. Maca hadday 20 caaqil fadhiyaan, baalkaasi waa siyaasadaysay. Berigaa hore Suldaan Xasan kaasaa laga daba kano, cood siyaasadaysan bay ahayd. Ilaahay kuma daraade iminkana waxaa laga daba keenay inaa awgood baa laga daba keenay Suldaan Sabayste, iyadana waxaan u arkaa inay siyaasadaysantahay. Qodob baan idin tusayaa kale, bal hal qodob oo kale aan idin tusaya. Ninkan la yidhaahdo Suldaan Cadde Gude, Suldaan Cadde Gude halkaa iyo Gacan Libaax waxaa loogu soo doortay guddoomiyaha guddida Garxajis baa loogu soo doortay. Hase haatee cumaamadii intuu sidaa yidhi uu bahal soo xidhay koofiyada oo Ilaahay kuma daraade bakooradu way soo qaatay, uu saa dhulka ugu garaacay, wui waxaan ahay suldaanka guud ee beesha Garxajis. Teetalkaasuu qaatay, haw saasuu ugu duuliyey baasha. Waxa weeyaan waa kii xukuumaddii hore dhacday dhabacda kayfiyey. Suldaan Cadde Gude, Suldaan Cadde Gude, Suldaan Cadde Gudaa sidan yidhi, Cadde Gudaa helunaari yidhi, Cadde Gudaa sidan yidhi. Ilaahay kuma daraaday waa kii dhimbilaha kayfiyey. Halkaasoo miyaad aragteen iminka meel u marayo? Miyaad aragteen isagoo ka qayb gelayo oo wado oo waxa weeyaan kala nidaaminaya qaramaynta ciidanka, isagoo salaadiinta dhex boodaya? Ma aragteen meel dambe uu marayo? Indhaha ma saarin. Waxaan u arkaa suldaankii Suldaan Sabayste maanta in god madow biyo loogu shubay, god madow inay biyo ugu soo galeen. Halkaana cumaamad kale oo haddii uu meel ka hadlo halkaa hadalkaa xaal baanu ka bixinay, hadalkaa dadka meelaha ka hadhadlayay ee koofiyadaha iyo cumaamadaha sheegtay ee meel lagu calaamad saaray aanaan ogeyn, intay saa yidhahdaan meel lagu calaamad saaray aanaan ogeyn iyo meel lagu soo doortay toona reer kale aan matelin, hadalka halkaa uu ka yidhi xaal baanu ka bixinay, mid golo jooga iyo cumaamad baanu ka dhiibay. Nacala abaa, maanta god madow bay biyo ugu jiraan. Awr weyn baa u qalan ninkii ahaa waxa weeyaan Suldaan Sabayste. Qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonayaa halka iyo Puntland iyo nimankii halkan iyo ka arriminayay waxa weeyaan jawaabtii bariga Somaliland, bariga Sanaag, bariga Soolan idhaahde.
Nimankii joogay ayaan halka odhanaya. Sidaa la wada socoteen, halkaa waa tii habeen hore nin lagu dilay. Ninkaa markii halkaa lagu dilay, waa tii ay nimankaasi dee berigi hore Somaliland waa ku tuurta u saari jiray, oran jiray Somaliland baa madaxa noo soo tuurta. Nimankaa Majeerteen oo waxa weeyaan khaatiyaan ka dhignay oo iyagana aynu saarnay, Garow waanu imanaynaa, magaaladanu xagga kale uga boodaynaa, Ilaahay kuma daraada, cadowga iyaga koowaad baa tihiin, barya culus baa tihiin, maxay ahayde, dhabayacaa tihiin, waxa kanaa tihiin, aynu dabada u haynay. Oo halkana 50 kilomitir aynu soo jirnay oo qaq ahaa qaq arrinaan bilahi halkaa BM ka soo tuuran lahaa ayaa yidhi waxa madaxa idiin soo duwanaya Idoor weeye, Isaaqa weeye. Iyaguna halkaasay kasoo tuumbaraaci jireen. Waayahay, markii halkaa la iskala yimi ee Somaliland ciidankeeda halkan uga soo baxay, nimankii Puntland ay halkaa isaga baxeen. Habeen hore waa ti nin madaxa loo duubtay. Ninkaa isaga dee Somaliland waabaan la baadhan jirin oo Somaliland laga baadhan jirin, qac lagaga siiyaa waa la yaaci jiray. Kan waaba la qaatay, meydkiisa waa la qaato, lasoo baadhay oo shalfad lagaga maca saacaddii baa laga furay. Wax kale mobil iyo wax weyn iyo waxaa ka tag, xataa saacaddii gacanta ku xidhnaa iyo suunkii iyo kabaha lagala baxa iyo maryahaba, ninkii oo caddaan oo mudux oo halkaa qaban baa lagaga tegay. Waxa weeyaa ninkan waa la baadhayba, halkaasaa lagu turo inta la jir dilay baa markii dambena xabad lala dhac, xabad madaxa lagala dhac. Ninkii baa loo xambaariyey nimankii Majeerteen oo xalay weynaga ogeyn. Nimankaa iyagaa Ilaahay baa iyadoo burush saa loo marmarinayo wasakhaysan uga hiiliyey. Kii ugu magacawnaa halka iyo xeer ilaalinta ayaa yidhi Garowgana laguma soo dilin, meydna laynooma soo walwaalin, runtaanaa idiin sheegaya, ninka halkanaa lagu dilay. Berigii hore mar horena waa la sigay, waa san xalay idinku sheegay warka, waa san xalay idinku sheegay warka, waa idiin sheegay in mar horaa la sigay ninkan oo waxa weeyaan faraacdideed ku baxsada. Waa is ilaalin jiray, laakiin ayaamihii ugu dambeysay waa is yara dhigtay. Markii dambena halkaasaa loola baxay. Waxaan idiin sheegayaa ui halkan in laydinla joogo, nimankii afka duubnaa aa idinla jooga. Ilaahay baan idinku dhaariye, xalay maxaan idinku lahaa? Xalay ma idinku lahaa meeshaa nimanka wax ku dilay ee sidan wax u dilay waa nimankii ilmo iyagii? Ma idinku lahaa ilmo iyagii ayaa waxa weeyaan ninkaasina afkiisa ka qartay. Horena waa kii ninkii halkaa iyo lagu qabtay meesha la yahay Garoowe ee Ilaahay kuma daraadee Puntland ay qabatay ee halkaa lagu qabtayna waa kii xarunta ugu weyni waa halka iyo Buuhoodle. Arrintaa iyadaa waa idinka ogaa. Waayahay, ninkaa isagaana waxa weeyaan xalayba Ilaahay baa berberiyey nimankii reer Garoowe ee burushka saa loo berberinaye, iyagu tooda u yaabanee dhiigga cad iyo dhiigga casiba ka dhammaaday. Waxa weeyaan iminkay nafiseen markii ninkaasi qirtay waar annagay ahaayeen wixii waxan iyo nimanka nagu dhex jira, annaga iyo ilmaadeerada iyada nagu dhex jira ayuunbaa waxaan ka dambeeyey. Markii Puntland laga bari yeelay nimanka waa nafiseen. Ninka qodobka halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u noqonaya nimankii halkaa iyo Soomaaliya ee fashilantay ee Xamar ee failed state-ka ah ayaa nimankii halkaa iyo Puntland usoo quriyey. Nimankii Puntland waxay samaysteen ID ay isku aqoonsadaan. Waanaan waxaan fashilantay ee failed state-ka ee Ilaahay kuma daraaday iyaduba ismaamuli kari lahaa aanu iskaga tagno, maadaama ay kici weeyey 30 sannadood wax ka badan, waxeedan xataa lama aamini karo, adduunka meel laguma tegi karo, waxba maaha ina waan wax samaysan. ID yara isku aqoonsadaan bay samaysteen oo Oromada iyo dadka soo galootiga ay iskaga gartaan, maadaama ay Soomaaligii barteen. Halkii iyo Xamar baale waxa weeyaan waxay ku dhaqaaqday tallaabo qaldan, xadgudub bay samaysay. Waa kan nimankaa reer Puntland waxaa leeyahay caqliyadiina iyo maskaxdiinu ha inagto.